Nimcooyinka kala duwan Ilaahayna siiyey waxaa ka mid a mooska. Mooska xaalado kala duwan ayuu soo maraa, laakiin arrin waxaa jirta inta badan dadku ay khalad ka fahmeen oo ah dhibcaha madmadow ee moosku yeesho sida ay dadkoola dhaqmaan. Mise ogtihiin jirkiinna waxa ay ku samayn karaan arrimaha noocaasa, yacni dhibcooyinkaasi madmadow ama baraha ee mooska xilliyada qaar uu soo maro? Fahan dheeriya ama faahfaahin halka kan ka qaado bilowga ilaa dhammaadka adigoo dhagaysanaya si aad u ogaatid khayrkaa waxaysan horay u ogaan. Kuwo badanoo annaga naga mida waxay u degdegaan marka uu moosku sidaa noqdo ama baraha madow uu yeesho inay ka takhallusaan, laakiin sirta ku duugani ma oga in calaamadahan inaysan ka turjumayn in qudaarta tan ama mooskaani uusan u suubanayn in la isticmaalo. Calaamadaha kani ee moosku yeesho baraha madmadoobi waxay tilmaamayaan ama ay ka turjumayaan in si fiican oo sidii loo baahnaa ah oo u bislaaday mooskan. Ku filnaansho isticmaaleed ayuu gaaray mooska xilliga barahani madmadow uu yeesho. Cilmi baaris baa waxay tilmaantay maadada nafaqeed ee mooska ku jirta inaysan isu beddelayn baraha madmadow ama dhibcaha mooska ka soo daahira, yacni jildigiisa kore. Mooska qani wuxuu ku yahay ama hodan ku yahay maadooyin kala duwan ama fitamiino kala nooca iyo aalado dabiiciya oo jidhka iyo lafaha qofka u roon, oo qofka sidii loogu talagalay hadduu isticmaalo ka ilaalinaysa Ilaahay idinkiis kansarka, dhiigkarka, sonkorta, xanuunada wadnaha iyo kuwa dhiigga ku dhaca. Waxaa kaloo mooska noocaana ku jira maadooyin kala duwan oo ka hortegaya dhibaatooyinka kaaga dhici kara ama qofka ka soo wajihi kara dhinacyada macdan mareenka ama meelaha xiidmuhu ay maraan. Xaaladda noocaana markuu soo gaaro mooska oo baraha madmadow ama dhibcahaasi ay ka soo daahiraan, waa xaalad uu marayo bislaad dhammaystiran oo wax walbo fitamiin ah uu wato, kuwaasoo diidaya biidnillaahi unugyada xanuunada halistaa soo jeeda ee jidhka ku kaydsama. Wuxuu kaluu kaa saacidayaa ama uu kaa taageerayaa mooska markuu sidaa noqdo in tuubooyinka dheecaan mareenka ama dhiig mareenku ay nadiif noqdaan. Wax kasta oo geli kara halkaas oo habisocodka dhiigga ama dheecaanka istaajin kara ayuu ka saaraya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in mooska sidaan markuu u qaangaaro uu qofka ka ilaalinaya Ilaahay idankiis xanuunada kadiska ku noqda qalbiga ama wadnaha. Wuxuu kaluu moosku aad ilaalo ugu yahay xemeetida meesha loo yaqaano, sidoo kale haragga ama dubka kore ee qofka. Mooska noocan markuu gaaro ama uu noqdo wuxuu ka hortagaa dhiig la'aanta ama dhiig yaraanta. Walidaalika la tilmaamay moosku inuu ka mid yahay waxyaalaha dabiiciga ee ugu wanaagsan ee lagu daaweeyo dhiig yaraanta. Jirkaada ayuu siinayaa moosku awooddii loo baahnaa si aad u gudatid howlmaalmeedkaada kala duwan. Qofka joogteeya mooska noocaana 90 daqiiqo oo xiriira awood buu u leeyahay inuu qaato tababar, hadday noqoto ciyaarta jirkiisa uu dhisayo iyo waxyaalaha la midkaa. Mooska markuu sidan u bislaado, baraha noocaana ay ka soo daahiraan, wuxuu u fiican yahay calool adayga, bimacnaa calooshaada waa jilcaysaa, waana shay asaasiya oo ka qayb qaadanaya mindhicirkaadu siduu u shaqaynayo inay noqoto qaabkii loogu talagalay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay cilmi baarista cusub ay sheegtay inuu faa'iido weyn u leeyahay mooska noocaana haweenka xilliga ay ku dhacdo caadada ama dhaqankooda bilaha ah.